Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Maamuus iyo milgona rasuulkeenii sharafta lahaa ayaa leh. Intaa kadib, waxaa beri hore jiray tuulo aad u dadbadnayd oo ku dhex jirta buuraha cagaaran. Waxaa ku noolaa gabadh yar oo la odhan jiray Aamina. Aamina waxay ku caanbaxday naxariisteeda iyo jacaylkeeda ay u qabto in ay caawiso dadka tabarta yar iyo kuwa nugul. Qalbigeeda wuxuu ahaa sanduuq ay ku kaydsan tahay naxariis, mar walba diyaar u ah in ay gacanta ka geysato qof kasta oo u baahan. Subax qorraxdu jirtay, Aamina iyada oo suuqa u socota, waxay aragtay haweeney waayeel ah ku dhib qabtay in ay qaado sambiil culus oo midho ah. Iyadoon ka fikirin, Aamina ayaa ku oroday dhinaceeda waxayna u fidisay caawimaad. Haweenaydii waayeelka ahayd way dhoola cadaysay, waxayna tidhi, "Mahadsanid yartayda qaaliga ahay. Alle ha ku barakeeyo." Aamina waxay dareentay farxad qalbigeeda, iyadoo og inay maalintan ay noqotay qof wanaagsan. Wararka ku saabsan naxariista Aamina ayaa bilaabmay inay ku faafaan tuulada oo dhan. Dadka da' kasta jira waxay ka heleen ishilmaansigeedii. Carruurtu waxay u ordi jireen si ay ugu raaxaystaan markay la sheekaysigeeda, dadka waaweyna waxay ka dooni jireen talo markay dhibaatooyin la kulmaan. Guriga Aamina wuxuu noqday iftiinka rajada, meel ay qof walba dareemayo soo dhoweyn iyo daryeel. Laakiin falalkii naxariista lahaa ee Aamina kuma ekaan tuuladeeda. Waxay lahayd iimaanka qoto dheer ee Ilaaha keliya, iimaanadaasna waxay ku hagayeen fal kasta oo ay samayso. Waxay go'aansatay inay barato Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sharafta leh. Habeen kasta waxay fadhiisan jirtay iftiinka jilicsan ee faynuuska, iyada oo akhrinaysa aayado ka mid ah Qur'aanka oo ka fiirsanaysa macnahooda. Waxay nabadgelyo iyo xoog ka heshay ereyada Alle. Barashadan ayaa sii kicisay rabitaankeeda ah inay dadka kale sii caawiso. Maalin roob culus ayaa ku dhacay tuulada. Geedo ayaa dabayshu rujisay, guryo ayaana waxyeelo gaartay. Dadka tuulada ayaa cabsaday mana hubin waxa ay samaynayaan. Laakiin Aamina may cabsoon iyadu. Waxay soo urursatay qof kasta oo tuulada jooga waxayna tidhi, "Waa inaan iscaawinaa. Waan xoog badanahay markaan wada shaqayno." Waxay abaabushay kooxo nadiifinaya geedihii dhacay, dayactiraya guryihii waxyeeladu gaartay, siinaya cunto iyo hoy kuwa u baahan. Hoggaaminteedii iyo iimaan adkaysigeedii ayaa dhiirigeliyey qof kasta inay wada shaqeeyaan. Dhowrkii maalmood kadibna tuuladii waxay dib ugu soo noqotay quruxdeedii hore. Gonaanta Aamina ee ah in ay caawiso dadka kale iyo iimaan adkaysigeedii ayaa ka dhigay qof la jecel yahay. Dadka tuulooyinka deriska ah ayaa iman jiray si ay u raadsadaan xigmaddeeda iyo hagitaankeeda. Waxay ka heleen ma aha oo keliya naxariisteedii, laakiin sidoo kale faanka ay ku faanto diinteeda Islaamka. Inta badan waxay odhan jirtay, "Diintaydu waxay i bartay inaan naxariis badan yeesho, inaan caawiyo kuwa u baahan, iyo inaan xoog ka helo ereyada Ilaahay." Sannado ayaa soo maray, Aamiina waxay ku kortay haweeney xigmad leh oo la ixtiraamo. Inkastoo waxyaabo badan ay isbeddeleen, hal shay ayaa isku mid ahaa: jacaylkeeda ah in ay caawiso dadka tabarta yar leh iyo kuwa nugul. Tuuladii Aamina way barwaaqowday, ruuxii midnimada iyo naxariista ay ku abuurtay bulshadeeda ayaa sii socday. Sidaas darteed, sheekooyinkii Aamina, gabadha qalbiga ka buuxa iimaanka iyo naxariista, waxay noqotay sheeko lagu sheego jiilal ka dambeeya. Nolosheedu waxay ahayd marag furka awoodda naxariista, iimaanka, iyo xoogga joogtada ah ee qalbi wanaagsan. Soo koobid. Sheekadan waxay ku saabsan tahay Aamina, gabadh tuulo ku noolayd oo caan ku ahayd naxariisteed iyo caawinta dadka nugul. Iimaan adkaysigeed iyo barashada Qur'aanka iyo sunnada ayaa xoojiyey rabitaankeeda ah inay dadka caawiso. Dadaalkeeda ayaa ka dhigay mid la jecel yahay oo la ixtiraamo bulshadeeda dhexdeeda. Sheekooyinkeeda waxay noqdeen mid lagu xasuusto una ah tusaale jiilasha dambe, taasoo muujinaysa awoodda naxariista iyo iimaanka.